حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, culimo awdiinta, macallimiinta, mudanaheenna laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, Barre Aadan Ducaale. Walaalayaal, waxaan ahay Xafsatu Binti Siriin, ardayad ka mid ah, qaas ahaan qeybta Qur'aanulkariim, faslu ahlulqur'aan kariim. Walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa walaalkeenna gurigan sharafta leh uu aada u weyne waasacaan na siiyey ee noo huray, inkastoo aanu lahayn macad galaas annaga noo meel khaas ah, haddana noo huray ardadan dhan ee waasaca ah. Walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi iyo mudanaheenna laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee mar kasta hooyo iyo aabbaba noo ah, eena soo ajiiba mar kasta oonu xaflad qabno iyo mar kasta oonu hiil iyo hooba u baahannahay, iyo macallimiinta iyada macallimiintoodii wax soo bartay ayaanu aada ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mugdigii naga soo saaray, noo soo diray macallimiin haween ahoo annaga oo kale ah oo aanan ka cabsoonaynin oo waxna baraan Qur'aanka Kariimka, axkaamta Islaamka iyo wax walba oo diinta Islaamku ay raalli ka tahay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii wax soo bartay iyo macallimiintii kale ee soo bartay iyo walaalkeenna noo siiyey booskan. Ilaahay idamkiisa siduu booska noo siiyey, booskan ka weyn jannada Allaha ka siiyo.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, uu u weyn yahay alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi, mudanaha Aadan Barre Ducaale, marti sharafta Sheekh Cabdullaahi Buulo, mudiirada madaarista, waalidiinta ardada iyo haweenka macadka dhigta, ragga ay wada joogaan, dhammaan walaalaheen, marti sharafta faraha badan ee haweenka, ardada labada markas, dhammaan noo soo dhawaada. Mahad Ilaahay baa iskale xafladan maanta nasoo makaniyey, noo suurageliyey inaan halkan ku qabsano xaflatu shukri, annagoo awalan Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayna, isagaa naga dhigay adeegayaal diineed, nooguna talagalay inaan diintiisa aan faafino. Intaa kadib, xafladan waxaan u qabanay oon ku maamuusnay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur Sambul, oo dhulkan qaaliga ah u huray ama u waqfay macadka markaska Xafsa bin Siriin, isagoo ugu talagalay isaga iyo waalidiintiisiiba in ay Ilaahi subxaana watacaala u gaarsiiyo sadaqada jaariyada ee qaaliga ah. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu daaro kuwa ka qiimo badan uga dhiso Jannat Alfirdows alaclaa. Maxamed wuxuu mudan yahay runtii mahad gaara iyo duco gaar ah in loo soo jeediyo lana maamuuso, maxaa yeelay dhul oo maanta waxa uu yahay aan ogsoonahay, duur hadduu ku yaalla xitaa la isku laynayo, ayuu wax u huray magaalada gunteedii meel ku taala. Runtiina aada moodeysay annaga markaas Xafsa bin Sirin aan baahi weyn u qabnay xilligan, kuna soo aaday meel wanaagsan. Culimmadeena si gaar ah kal iyo laab ah ayaan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wax kasta oo maanta anaga aan bulshada u qabanno iyaga ayaa sabab u ahaa heerkana na soo gaarsiiyey, welina aan naga daba harin oo gacanta nagu sii hayo. Khayr Allah siiyo. In ardada si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waa arday markaskooda garab taagan, wax walbana u hura. Waxay hadda gacanta ku hayaan dhismo guri saddex dabaq ah oo markaska qeybtiisa koowaad laga dhisayo, oo hadda laba dabaq oo kamid a ay dhisantay.
Oo aan cidna ugu tegin ay ardada gacanta ku hayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ku guuleeyo inay gurigaas ay dhisaan, maadaama booska uu ciriiri ahaa, lagana fursan waayo in guryaha kor loo qaado. Dhammaan martida mar kale waxaan leeyahay noo soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo mas-uulka ee isaga yacni wakiilka ah, dhulkii ma guddoonteen? Ma guddoonteen? Ma hesheen? Waad la wareegteen? Waa marka Ilaahay baa markhaati ka inaad dhulkii kala wareegteen, idinkana aad khayr ku fulin doontiin in sha Allah. Waa dhul Ilaahay leeyahay, hebela iyo Xafsa iyo Hodan iyo maleh iyo Xaawo iyo keyrkeed midna maleh. Waxaa le dhul Ilaahay, waa waqf loogu talagalay khayrkaas. Ninkii wax wanaag sameeya waa inaan la dhaho wanaag baa samaysay. Ruuxii wanaag sameeya waa in la dhaho axsant, waa in la dhaho mahadsanid. Ingiriisna maxaa lagu dhahaa? Thank you. Waxaan sheegaynaa intaa waaye. Nin aan jecelnahay iyo nin aan maarata madaxa u salaaxayni iyo wax aan jirin ma sheegahayno. Ninkii gafana noqdo waa soo dhaweynayna. Intaan kusoo dhaweynayna madrasada iyo diinta. Ninkii MP noqdo, ninkii hor in hor ka carabo, waxaan leenahay meesha waa suuq, suuqan yaa laga hor istaagin. Meeshan waa suuq, meesha diintan oo wax loo taro waa suuq. Suuqana waxaad ku gasho unbaad leed adi. Haddaad 100 shilin wadato, wax yar baad soo iibsani. Haddaad 1 milyan wadatana, wax badan baad iibsani. Marka madaarista ninka garabka u noqday suuqa wuxuu ka galay albaabkii yaramis, kii weynaa, kii weynaa. Ninkii raba inuu hadda aan u duceynana ha soo galo meesha. Meesha albaabka waa furan yahay.
Waxaa weeye munaasabada ruuxa walaalkeen sadaqaduu bixiyey oo loogu duceeyo. Runtii masana sunnatan xasana masaladaa laga hadlay. Masaladaa way soo aroortay. Ruuxa wanaagga uu falo oo uu sameeyo dadka ku daydaan ajri buu ku leeyahay. Mara wax wanaagsan weeye oo fiican. Innaga sadaqada jaariyada ah mise wuquufta waa inagu yaray, in lagu daydaa muhim ah. Masalada ayadaa wax yar haddaan ku noqdo wakti oo gaaban, waxaa weeye nin walba oo inaga naga mid a hadda dadkan isku imaaday ah, waxaa inuu tiigsado wanaagsan khayrka oo maanta xaaladan ay ka mid tahay. Waxaa weeye waxaa jira saddex khayr oo adduunka intuu maaragtay dhisan yahay aan baaba'aynin. Ibni aadamkii oo dhammaaday oo xadiidku sheekha aqrinhayay, xadiidka Imaam Muslim werinhayo, waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay ilaa saddex mooyeen. Saddexda ayadaa waxaa ugu horreeya sadaqa jaariya. Sadaqada waa tan oo kale wey. Waxaa ku xiga cilmi yuntafacu bihi, midda ayana cilmi lagu intifaaco. Dabcan waa cilmiga culimada islaamka ay baraan oo kuway sii barana kuwo kale sii barahayaan. Awalu man yantafic waxaa ugu horreeya Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Axaadiisan aan aqrinayno iyo dacwadan la faafinhayo kulli Nabi Maxamed sal allahu alay slam yaa macallin u ahaa. Waxaa saddexeeya oo waladin saalix yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ka taga ruuxa oo usoo duceeyo. Umuurta asbaabta lagu helayo, walaalaha muslimiinta ahow, waxaa weeye diinka oon baranno, oon barno dadka wey. Diinka inaan baranno innaga, ilmaheennana aan barno, midaasaa wanaagga iyo khayrka yaa lagu heli. Waa wax wanaagsan. Marka saddexdaasa inaan tiigsanno waxyaalaha inoogu wanaagsan weeye.
Aanu hadda aan ku wareejino walaalkan sifa uu noo soo khatimo kelimadiisina aan u maqalno.
Waxaan mahad weyn horta u celinayaa oo wakti badan magaaladan Gaaris ka dhicin walaalkay Maxamed Cabdulaahi iyo maamulka Ibnu Siriin oo imaama Xaawa, Ustaad Xaawo ee u weyn tahay. Madrasada maanta maxadka muxuu jiraa 7 sano, saasoo ma maxaa markii ani iyo Madarsadan iyo Mama Xaawa iyo culummada gabdhaha dhigaan iyo ardayda aan awalan isla jaan qaadnay, waxay ku jireen guryo yar oo ka hor joodo meeshan kaniisadda weyn, saasoo ma, Imaam Xaawa? Ardaydana waxaan u malaya hataa 100 may gaarayni. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Xafsa Ibnu Siriin magaalada afarta gees ayay madaaris iyo machad ay ka fureen. Taqriiban arday hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo hooyooyin weyn gaarayaan 500 ka badan ayaa ka dhigtaan. Waa mahad weyn oo aan Ilaahay u celinayno, waa mahad weyn aan u celinayno culummada magaalada, waa mahad weyn aan u celinayno hooyooyinka iyo ardayda, waa mahad weyn aan u celinayno mas-uuliyiinta, Ustaad Xaawe u weyn tahay, iyo macallimiinta iyo maamulka ee meeshan soo gaareen. Waxaa weeye intiisuu Sheekh Ismaaciil uu sheegay, alif iyo ba laga dhigaya ugu yar sadaqadaas waalidkaa way gaari. Annagana Ilaahay aan ku baryayna inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay kutubka gacanta midig oga dhiibo, inuu su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo. Waan kula baryaynaa. Waa shayga muhiimka egu waalidka u dhinto waa inaad u samayso sadaqatu jaariya oo socon, ama masaajid. Hataa masaajid dhulka waa la gadaa. Marka waxaanta fursada maanta a haysano, waxaan rabnaa hataa wiilasha waxaad duubayiin inaad idin kala duubtiin oo dadka ay soo baxaan